Idinka hore idin dhex maray dhacdadan ka hor?
Wax khilaaf saas u dheer ma jirin. Khilaafkeena wuxuu ku koobnaay adiga 2 asbuuc camal meelahaas ku koobnaay, ama hal asbuuc ama 2 asbuuc xataa ma gaarayso, hal asbuuca isleeyahay.
Maxaa sal u ahaa khilaafka labada isbuuc? Maxaa sal u ahaa?
Mudane guddoomiye, sida caadiga carab iyo ilka isku dhawaa isqaniinaana la yiri. Laba qof oo haddii guri ku wada nool wax un way isku qabsan karaan, sooma?
Waan gartay. Waxaad sheegtay xilligii maxkamadda darajada koowaad, haddana aad ku celisay shidaalka inaad adigu doonatay. Inaad shidaalka doonato ma murankeedii dhex maraa keenay?
Dabcan haa, murankii habeenkii u dambeeyey imaaday. Dabcan haddii maxkamadda ii ogolaatana waa ka sheekey karaa sida wax u dhaceen, haddii kalena
Marka murankeedii dhex maraa keenay inaad shidaalka soo iibsato. Okay, maxaa kugu dhaliyey inaad guriga gubto?
Waxaa igu dhaliyey maadaama qofkii bini aadanka sida uu u farxo kale u murugaa. Marka mudane guddoomiye, muranka waxaa igu dhaliyey tan hadallo xaaskayga igu tiri oo aan u dulqaada waayey. Sidaa aawageedna aan yidhi alaabteeda waa qaadanayaa haddii saas tahay. Ayadana waxay igu tiri intaa qaado lahayd inaa gubtaa ii dhanta alaabtan. Marka sidaa darteed waxaan idhi saas hadday jirto inaa gubtaa ii dhaanta, waana gubanayaa, hadalkaagaan kugu raacaya.
Okay, waxaad sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubto, soo sax maaha?
Haa.
Alaabta aad gubaysay meesha ugu badanay taalla qolka jiifka waayo, soo maaha? Alaabta rabta inaad gubto
Qol gooniya ma soolin, qolalka midba qeybaa taallo.
midba qayba taalla, laakiin meesha asaaska u ah guriga waa qolka jiifka, soo maaha?
Dabcan haa, jiifka loo badan yahay.
Okay, fadhigaa kusoo xiga, soo maaha?
Fadhiga haa.
Fadhigaa kusoo xiga. Alaabta ugu badan guriga jiifka markii laga soo tago, fadhigana alaabta taalla.
Haa.
Okay, qolka aad gubtay fadhigina maaha, jiifkuna maaha. Marka alaab noocee ah qolkaas taallay oo keentay inaad isaga ka bilowdo?
Mudan guddoomiye, aniga qof xanaaqsan horta waqtigaas ahay, alaabna iima kala socneen, laakiin waxaa yidhi aniga wax allaale waxa gurigaan keensaday waa wada gubayaa. Marka qofka iga dambeeya doona kuu gadaan idhi. Sidaa darteed waa imaaday qolka igu horreeya guriga markaa soo geshid iga hor imaanayo qolkaasoo ahay oo anaga aan jiifano. Waxaana inta badan jiifta dadka martida imaadoo kale, xaaskayga qaraabadeeda, maxay ahayd dadka airportka kala shaqeeya oo kale. Dabcan dadka martida u imaado unbaa jiifa jiray kunasa jiray.
Okay, waan gartay. Qolka suu ahaa tilmaam ma ka bixin kartaa?
Haa, waa ka bixi karaa,
Waxa yaalay iyo siduu ahaa iyo tilmaam ka bixi bal.
waa ka bixi karaa. Qolka wuxuu ahaay sariir iyo joodari aa yaalay. Dabcan kuraasna marmar qaar waa lasoo dhigtaa oo waa lagu sheekaystaa, laakiin dabcan waqtigaas kuraas maysa oolin. Waxaa kaloo yaalla armaaja taallo, intaasaa taallo qolka.
Cabirkiisa ma noo sheegi kartaa qolkaas intuu leekaa?
Wallaahi cabirkiisa waa qiyaasa daa'ira, waa ku dambaabaa dabcan, laakiin qolka ugu yar oo ka mid ahaa.
Qolka qolalka ugu yar oo ka mid ahaa. Qaabka marka aad u gubtay bal sharaxaad kooban ka bixi.
Qaabka u gubay, anigaa imaaday, joodariga iyo sariirtaa shidaal ku bilbilay, maxay ahayd armaajada ku bilbilay, dabaa qabadsiiyey, waa ka soo tegey. Xaaskeyga oo qolka jiifka ku jirta u imaaday, waxaan yidhi qolkii waa soo gubay, qolkaas oo nasiinada kanna waa gubayaa, ka bax. Intaas markaa yidhi, dabcan way xanaaqsanayd, anigana waa xanaaqsanay, ma aana kala rooneyn, way iga soo tagtay. Anigana qolkiiyaa kusii haray, documentskeyga iyo dhikaaradeedaan qaadanayay. Sikimo gudahoodna qayladeedaa maqlay, waana kusoo orday mudane guddoomiye. Intii tabarteydana waa dadaalay, ma aana jeclayn inuu dhib gaaro. Intii tabarteyda waa dadaalay, dabna waa ka damiyey, bannaankana waa usoo bixiyey.
Okay.
Waraysigii maxkamadda gobolka ay kula yeelatay boggiisa 20aad, aan filaya inuu yahay, waxaad sheegtay mararka qaar xaaskaagu inay ku nasan jirto qolka.
Xaaskayga keliya ma aha, xaaskayga aniga xaaskayga haddaan nahay dabcan qolka fadhigaa wada fadhiisanayna ama qolka jiifka, laakiin martida u imaato unbaa ku nasan jirta.
Okay, qolkaas aa gubtay inaad mararka qaar ku nasan jirtaa xilligaas sheegtay?
Ma kuma nasan jirin, mudan guddoomiye.
Kumaana nasan jirin. Waan gartay. Markaad qolka gubaysay, Lul halkay joogtay, ma sheegi kartaa?
Markaa qolka gubayay, dabcan guriga markaa soo galay qolkii koowaad ku leexday, qolkaasoo ahay waa gubay. Markaan ka tegey oo qolka jiifka aan galay ayadu ku jirta ugu tegey, dabcan qolkaasi ku jirta.
Qolka jiifka ugu tagtay.
Haa.
Okay, ma jiiftay, ma ay soo jeeday, sidee xalkeedu ahaa markaas u tagaysay?
Maya, way taagneyd markaas.
Way taagneyd.
Qof xanaaq ka muuqdo way ahayd, way taagneyd.
Maxaad u sheegtay marka?
Waxaan idhi qolkaas waa soo gubay, kanan ka wareegaan idhi waa gubayaa, alaabtaada kala bax.
Kadib maxay samaysay?
Kadib waa iga tagtay. Intii armaajada aan furayay dhikaaro la baxaan isdhahay sikimo gudahood qayladeeda ku maqlaba.
Okay, qolkaas aa gubtay keliya waxaa yaallay joodari, armaajo, sariir, soo maha?
Haa.
Okay. Intay gasho ay ilaa inta jirkeeda dabka uu ka qabsanayo ay ku jirto, caqli ahaan suurtagal ma kula tahay?
Mudan guddoomiye, qofka markuu xanaaqsan yahay horta xaqiiqada markii laga hadlo sida la wada ogyahay, qof xanaaqsan horta isma kontarooli karo. Allahu aclam, anuu Ilaahay ka baqaayo, cidna ibni aadam aan ka baqayn maanta. Gabadhaas xaaskayga markay iga soo tagtay qolkaas si ay ku gashay, qaab ay ku gashay horta ma sheegi karo. Dabcan dumar dib doonaan waxay meel gasho karaan, ma si kalaa jirta, ma ogi horta siday ku gashay. Laakiin dabcan waxaan keliya maadaama aan dhaartay, waxaa keliya aan sheegi karaa waxay tahay markii aan soo baxay inaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd meesha rafanayso, anigiina aan ka dimiyey.
Markay gelayso qolka ma arkaysa adigu?
Yah.
Markay gelaysa ma arkaysa qolka?
Ma arkayn, hadda arki lahaa waan ka celi lahay soo.
Halkay joogto markaas adiga markay gelaysa?
Ani qolka jiifka iga soo tagtay.
Waxaad noo sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubato.
Haa.
Soo maaha?
Haa mudan.
Maadaama ay ku tiri nin kale aan guursanayaa iyo holahaas, sida adiga aad sheegtay.
Haa. Haa.
Caqliga iyo loojiga wuxuu keensanayaa xataa hadday dhacdo in aad wax gubaysid, meeshaa ka bilaabaysid inay noqoto qolka jiifka. Sidee qol kale oo yar oo store camal ah inaad ka bilaawdo?
Mudane, horta kutub kuma taalo in wax la kala hormariyo. Meeshaan qofka hadduu xanaaqsan yahay, xanaaqna uu ku jiro, dabcan meesha u horeysa uu ka bilaabayaan. Qof xanaaqsan hadda wax ma kala dooran karo sooma.
Markaad shidaalka soo gadatay, intaadan qolkaas gubin, iyada ma ogeysiisay inaad shidaal soo gadatay oo aad rabto inaad?
Haa, gubay iyo tirib intaa qaada lahayd alaabtan, waxay ii dhaantay inaad gubto, waa gubanaana yidhi. Waa xataa iga soo dababaxday ilaa ganjaalka agtiisa ila imaatay, waa baxay, cabaaraa maqnaay, muddaa maqnaay, oo soo laabtay.
Markaad soo laabatay oo aad soo iibsatay shidaalka,
Maxay haa,
iyada ma ku wargelisay inaad shidaalka soo iibsatay?
dabcan hadda markii hore aad tegayaba waa gubanaan ku tegay
Marka hore iska dhaaf, marka dambe.
oo aan soo laabtay sooma.
Ha.
Dabcan kuma wargelin, waa imaaday qolkii hore ka gubay, qolkii jiifka ayada ku jirta ugu tegay, kaas waa soo gubay unbaa iri, kana ka bax waa gubaa.
Intaynan guda gelin qolka gubanaya, ayna aadin dhankaas, markaad u sheegtay inaad qolkii gubtay ee aad qolka jiifka isla joogteen, wax dood gacan ka hadal gaari kara oo idin dhex mara ma jiraan?
May, subxaan Allah, wallaahi madana guddoomiye, Ilaahay ayaga imaqlaayo. Horta xaaskayga iska daa, weligay qof dumaraa gacan uma qaadin, gabdhaha ila dhashay.
Dadna waa ila dhasheen, weligay gacan uma qaadin. Macaadallah inaan xaaskayga horta gacan u qaado, laakiin keliya qolkaas waa soo gubay markaan idhi, si xanaaq lehay iiga tagtay ayadoo ordeyso.